Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ee Jubbaland ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray Raaskambooni, isagoona halkaasi ka dhigtay saldhig sidii loo soo afjari lahaa Axmed Madoobe oo isaga mar kale isdoortay. Weliba sidoo kale waxaa laga yaabaa golihiisa wasiirada inay dowladda federaalka isku soo dhiibaan. Cabsi xoog badan ayuu dareemayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, faahfaahintii ugu dambeysay iyo xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, mahadsanid. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe leh, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Hagaag, aynu ku bilowno. Saakay ayay ahayd markii wafdi hordhaca iyo ciidamada markaasi kuwa gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaareen Raaskamboni. Raaskamboni ayaa markaasi noqon doonta saldhigga ugu weyn oo ay markaasi degi doonaan ciidamada markaasi kuwa Gorgor iyo weliba sidoo kale Duufaan, Haramcad iyo si lamid ah kuwa gaarka ah ee madaxtooyada ama markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaki halkaas gaaray ayaa ka dhistay ama markaasi laga dhisi doonaa saldhigga ugu weyn ee dhankaasi sidii loo soo afjari lahaa madaxweyne Axmed Madoobe. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid aysan sahlnaan doonin, maadaama Axmed Madoobe markaasi uu ku mintidayo in Kismaayo si fudud gacantiisa ugu baxdo. Axmed Madoobe ayaa quuldaraynaya sidii dadkan uu uga difaacan lahaa in Kismaayo markaa isaga laga saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdigii saaka u diray kadib isaga ayaa halkaasi gaaray, isagoona markaa hadal uu ahaa uu hore u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ahaa inaanay qof isaga ka amar qaadanin ama fasax uusan weydiisanin uusan taaka ka mid ah Jubbaland uusan soo saari karin. Balse taas waxaa beentaa waa yidhi ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Xamse Cabdi Barre, isagoona iska xaadigay Raaskamboni. Raaskamboni ayaa hadda markaasi noqon doonta meesha ugu badan ee ciidamadu isku aruursanayaan, iyagoona markaasi dagaalka toostoosa ay markaasi la geli karaan waqti walbo ciidamada daraawiishta ee Berjeexi Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa saaki ka duulay Muqdisho isagoona gaaray Raaskamboni. Sanadii hore ama teeramkii hore ee Farmaajo dalka uu maamulayay, markii Axmed Madoobe sidan oo kale isaga isugu doortay, ayay u arkeen ra-iisul wasaaraha hadda talada haya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha talada hadda haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn markaasi si baaxad leh waxay u taageereen Axmed Madoobe, taasoo ay ugula dan lahaayeen mucaaradka ay ku ahayeen Farmaajo awgeed. Balse maanta ayaa iyagu ay haysataa oo meel ay iyagu markaasi ka baxaan ama ay ugu baxsadaan ayay laayihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in isagoo meed ah keliya laga saari doono Jubbaland, isagoo nool oo caafimaad qabo inaanay laga saari karin. Balse markii dambe, markii xaaladdu ay sii adkaanayso maalinba maalin ka dambeyso, waxa uu hadda markaasi wadahadal u socdaa ciidam waa markaasi saraakiil ka tirsan Etoobiya sidii uu isaga isugu dhiibi lahaa. Balse dowladda Kenya arrintan waa ay markaasi ka farataagtay, maadaama Axmed Madoobe horey loogu markaasi eedeyn jiray in ciidamo shisheeye uu markaasi dabada ku wato. Farmaajo, xilligii Farmaajo ee Fahad Yaasiin oo markii ay dowladdii Nabad iyo Nolol ay markaasi xilka ka degtay, ayaa waxa uu sheegay waraysi dheer uu bixiyey Fahad Yaasiin in Axmed Madoobe uu yahay mid la shaqeeya ajaaniibta, taasna oo ay tahay dantiisa siyaasadeed keliya inuu ka fiirsado kansarka siyaasadda Soomaaliyana inuu yahay. Balse taas ayay u muuqataa haddii uu Axmed Madoobe uu heshiis la galo Etoobiya, taas oo ay noqon doonto mid maraqmadoonto ah oo horey hadalkii Fahad Yaasiin u sheegay uu halkaasi kasoo bixi doono. Balse Raaskamboni xaaladeedu ma sahlana, waqti walba waxa ay markaasi foolanaysaa in dagaal halkaasi uu ku dhaco. Balse daawade, adig ahaan haddii aad ku sugan tahay Raaskamboni, maxay kula muuqataa, maxayse kula tahay? Sidoo kale daawade, haddii aad adigana gobolada dalka iyo magaalooyinka ay joogtid, Raaskamboni miyaa ka dhici kara dagaal, mise waxa ay sheekadu noqon doontaa mid waan waan lagu dhameeyo? Haddii aad halkan nala soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse ka codsanayna muuqaal. Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ee Jubbaland ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray Raaskamboni, isagoona halkaasi ka dhigtay saldhig sidii loo soo afjari lahaa Axmed Madoobe oo isaga mar kale isdoortay. Weliba sidoo kale waxaa laga yaabaa golihiisa wasiirada inay dowladda federaalka isku soo dhiibaan. Cabsi xoog badan ayuu dareemayaa Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, faahfaahintii ugu dambeysay iyo xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, mahadsanid. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe leh, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Hagaag, aynu ku bilowno. Saakay ayay ahayd markii wafdi hordhaca iyo ciidamada markaasi kuwa gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaareen Raaskamboni. Raaskamboni ayaa markaasi noqon doonta saldhigga ugu weyn oo ay markaasi degi doonaan ciidamada markaasi kuwa Gorgor iyo weliba sidoo kale Duufaan, Haramcad iyo si lamid ah kuwa gaarka ah ee madaxtooyada ama markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaki halkaas gaaray ayaa ka dhistay ama markaasi laga dhisi doonaa saldhigga ugu weyn ee dhankaasi sidii loo soo afjari lahaa madaxweyne Axmed Madoobe. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid aysan sahlnaan doonin, maadaama Axmed Madoobe markaasi uu ku mintidayo in Kismaayo si fudud gacantiisa ugu baxdo. Axmed Madoobe ayaa quuldaraynaya sidii dadkan uu uga difaacan lahaa in Kismaayo markaa isaga laga saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdigii saaka u diray kadib isaga ayaa halkaasi gaaray, isagoona markaa hadal uu ahaa uu hore u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ahaa inaanay qof isaga ka amar qaadanin ama fasax uusan weydiisanin uusan taaka ka mid ah Jubbaland uusan soo saari karin. Balse taas waxaa beentaa waa yidhi ra-iisul wasaaraha hadda talada haye Xamse Cabdi Barre, isagoona iska xaadigay Raaskamboni. Raaskamboni ayaa hadda markaasi noqon doonta meesha ugu badan ee ciidamadu isku aruursanayaan, iyagoona markaasi dagaalka toostoosa ay markaasi la geli karaan waqti walbo ciidamada daraawiishta ee Berjeexi Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa saaki ka duulay Muqdisho isagoona gaaray Raaskamboni. Sanadii hore ama teeramkii hore ee Farmaajo dalka uu maamulayay, markii Axmed Madoobe sidan oo kale isaga isugu doortay ayay u arkeen ra-iisul wasaaraha hadda talada haya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha talada hadda haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn markaasi si baaxad leh waxay u taageereen Axmed Madoobe, taasoo ay ugula dan lahaayeen mucaaradka ay ku hayeen Farmaajo awgeed. Balse maanta ayaa iyagu ay haysataa oo meel ay iyagu markaasi ka baxaan ama ay ugu baxsadaan ayay laayihiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in isagoo meed ah keliya laga saari doono Jubbaland, isagoo nool oo caafimaad qabo inaanay laga saari karin. Balse markii dambe, markii xaaladdu ay sii adkaanayso maalinba maalin ka dambeyso, waxa uu hadda markaasi wadahadal u socdaa ciidam waa markaasi saraakiil ka tirsan Etoobiya sidii uu isaga isugu dhiibi lahaa. Balse dowladda Kenya arrintan waa ay markaasi ka farataagtay, maadaama Axmed Madoobe horey loogu markaasi eedeyn jiray in ciidamo shisheeye uu markaasi dabada ku wato Farmaajo. Xilligii Farmaajo ee Fahad Yaasiin oo markii ay dowladdii Nabad iyo Nolol ay markaasi xilka ka degtay ayaa waxa uu sheegay waraysi dheer uu bixiyey Fahad Yaasiin in Axmed Madoobe uu yahay mid la shaqeeya ajaaniibta, taasna oo ay tahay dantiisa siyaasadeed keliya inuu ka fiirsado kansarka siyaasadda Soomaaliyana inuu yahay. Balse taas ayay u muuqataa haddii uu Axmed Madoobe uu heshiis la galo Etoobiya, taasoo ay noqon doonto mid maraqmadoonto ah oo horey hadalkii Fahad Yaasiin u sheegay uu halkaasi kasoo bixi doono. Balse Raaskamboni xaaladeedu ma sahlana, waqti walba waxa ay markaasi foolanaysaa in dagaal halkaasi uu ku dhaco. Balse daawade, adig ahaan haddii aad ku sugan tahay Raaskamboni, maxay kula muuqataa, maxayse kula tahay? Sidoo kale daawade, haddii aad adigana gobolada dalka iyo magaalooyinka ay joogtid, Raaskamboni miyaa ka dhici kara dagaal, mise waxa ay sheekadu noqon doontaa mid waan waan lagu dhameeyo? Haddii aad halkan nala soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse ka codsanayna muuqaalkan qabta share galis si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin.